Xiisadda ka taagan gobolka Hiiraan ayaa u muuqata mid yeelatay weji cusub, kadib markii kooxda Madaxweyne Farmaajo oo doonaysa inay maamusho 25-ka kursi ee taalla Beledweyne ay dhowaan heshiis la gaartay Abuukar Xuud, ciidamo ka kala tirsan Haramcad iyo Gorgorna ay saaka ka dejisay magaalada Beledweyne. Talaadadii shalay ahayd waxaa Beledweyne ka dhacay dibadbax looga soo horjeedo in Madaxweyne Guudlaawe uu tago magaaladaasi, iyadoo maleeshiyaad hubaysan oo taageero ka helaya dadka deegaanka ay xidheen qaar ka mida waddooyinka magaalada. Arrintaasi ay dadka qaarna u arkaan mid u sii gogol xaaraysa in ciidamo dheeraad ah maanta la geeye magaalada Beledweyne. Madaxtooyada Soomaaliya oo gacanta ku haysa guddiga doorashooyinka ee Hirshabeelle ayaa doonaysa in ciidamada maanta la geeye Beledweyne ay la wareegaan ammaanka goobaha doorashada. Qorshahan ayaana noqon kara mid guulaysta haddii laysku helo guddiga doorashooyinka iyo ciidamadii ammaanka sugi lahaa. Ra'iisul Wasaare Rooble oo dagaal siyaasadeed uu kala dhexeeya Madaxweyne Farmaajo ayaa hadda la sheegayaa inuu u soo jeestay arrinta gobolka Hiiraan, maadaama uu xoojiyey doorkiisa guddiyada doorashooyinka iyo xallinta khilaafaadka ee heer federaal iyo saamaynta uu ku leeyahay doorashooyinka kuraasta gobollada waqooyi iyo Banaadiriga. Warar aan ka helnay ila wareedyo muhiima ayaa inoo xaqiijiyey in maanta kulan uu dhex maray Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Hiiraan, kulankaasi oo looga arrinsaday xaaladda magaalada Beledweyne iyo qorshaha madaxtooyada ee magaaladaasi oo hadda gebagaba maraya. Ma sahlana in Ra'iisul Wasaare Rooble uu Hirshabeelle, gaar ahaan Beledweyne, kula loolamo Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa, isaga oo aan isla helin Madaxweyne Guudlaawe iyo siyaasiyiinta miisaanka ku leh gobolka Hiiraan. Si Rooble uu uga midho dhaliyo dagaalkiisa siyaasadeed ee gobolka Hiiraan, waxaa hor taalla inuu isbeddel ku sameeyo taliyayaasha ciidamada, maadaama magaalada Beledweyne maanta la geeyey ciidamo isugu jira Gorgor iyo Haramcad, kuwaasi oo ka amar qaata Madaxweyne Farmaajo. Arrintan ayaana loo arkaa mid ka hor imaanaysa amarkii ra'iisul wasaaraha ee ahaa inaanay ciidamadu ku milmin siyaasadda, fursadna u siinaysa Rooble inuu tillaabooyin cusub qaado. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa iyagana ka caawi kara Ra'iisul Wasaare Rooble inuu xoojiyo saamayntiisa maamul goboleedka Hirshabeelle, maadaama labada madaxweyne ay culays saari karaan madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa tala badan kuma laha qorshaha Villa Soomaaliya ee magaalada Beledweyne, haddana si muuqata ugama hor imaan karaan tillaabooyinka ay qaadeen Farmaajo iyo kooxdiisa. Beesha ugu weyn gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ee diidan qaabdhismeedka Hirshabeelle ayaa badankood ka midaysan in madaxweynaha Hirshabeelle aanu imaan magaalada Beledweyne iyada oo aan laga qancin tabashadooda, dhibse kuma qabaan in doorashada lagu qabto Beledweyne. Waxaa jira isku ekaasho iyo xiriir ka dhexeeya xiisadaha magaalooyinka Beledweyne iyo Garbaharey, waxaana wadar ahaan magaalooyinkan yaalla kuraas gaaraysa 41 kursi, kuwaasi oo ciddii heshaa ay wax weyn uga goynayso doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Haddii magaalada Beledweyne ay ka qabsoonto doorashada golaha shacabka, Garbaharey iyo magaalooyinka kale way adag tahay inay ka baaqsadaan doorashooyinka loo qorsheeyey. Arrintan ayaana loo arkaa mid aan u wanaagsanayn Madaxweyne Siciid Deni, maadaama ay caqabad ka haysato magaalada Boosaaso. Kursiga ugu muhiimsan ee Madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiis ayaa yaalla magaalada Beledweyne, waxaana kursigaasi oo uu hadda ku fadhiyo Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir doonaya agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo eedo waaweyn ay dul hoganayaan una baahan kursi uu gabaad ka dhigto. Si kastaba haatee, haddii khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble uu saameeyo xiisadda magaalada Beledweyne, waxaa suuragala in arrintaasi ay dib u dhigto doorashooyinka dalka, xaaladdana ay sii murjiso.